Kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray waryahayga Cali Maxamed Abuukar.
Xafladan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed oo ka mid ah salaadiinta mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Xafladan soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, ugaasyo, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sida sharafta leh ee muggale ee aada hawshan usoo abaabusheen waan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan warbixin yar ka bixin doonaa, haddii aan la idmo, suldaanka iyo safarkiisa iyo arrimaha uu halkan u yimid East Africa. Suldaanka beeshaasi shir bay isugu tagtay bishii sanadkii 2015-ka. Shirkaa waxaa kalifay duruufo iyo, magaranaysaa, baahiyo iyo dhibaatooyin ka jiray deegaanka oo reerka saameyn ku lahaa. Shirkaasi muddo ayuu socday. Waxaa ka soo baxay in reerku ay isku afgartaan inay helaan hoggaan dhaqameed oo aysan hore u lahayn. Hoggaankii dhaqanku shirar badan iyo oo isdaba jooga oo qaar ka badan oo idinka mid ihi ay la socdeen kadib waxaa lagu doortay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed inuu noqdo hoggaamiyihii dhaqanka ee beesha. Suldaanka markii la dooranayey layskama dooran, iskamana iman. Waxaa jirtay waxyaabo lagu doortay oo, magaranaysaa, ahayd aasaasi. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan nin dhallinyaro ah, waxa weeye suldaan leh cilmi diiniya iyo mid maadiya labadaba wata, suldaan ah ganacsadee ku ladan ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo businesskiisa oo aan baahi dhaqaale haysan iyo duruuftiisa, suldaan ilbaxnima ku jirto oo tii gudahana ka warhaya, ta diyaasbaraha iyo qurbahana ka warhaya. Waxaa xusid mudan, suldaanku markii aanu dooranaynay nalama joogin goobtii aanu ku dooranaynay. Shirkaas oo muddo dheer socday kadib, afar nin oo raggii qaar ka midii hadday nala fadhiyaan oo uu suldaanku ku jiro ayaa lasoo barboosgareeyey inay noqdaan afartaa nin lagala baxo ninkii reerka hoggaamin lahaa. Isagu markaa dalka ma joogin, suldaanku waa ka maqnaa waddanka. Saddexda nin ee kale ee la safnaa saddexduba gudaha markaa shirkay dhex fadhiyeen. Markii magacyadii naloo keenay, Ilaahay wuxuu qadaray saddexdii nin ee kaleba inay yidhaahdeen, mar haddii ninkaasi meesha marayo, saddexdayaduba waanu istiqaalaan dhiibaynaa oo waa ka hadhaynaa hawsha iyada ah, waxaanu u daynay ninkaas. Suldaanku markii la dooranayey isagoo waddanka ka maqan baa si 100% aan odhan karo haddaysan ka badnayn ayaa loo doortay oo reerku ay u doorteen.
Mid suldaankaanu leenahay, midna annagaa isle, midna gobollada waqooyi suldaanku u socdaan dardaaran u dhiibayna. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, garashadaada Allaha guuleeyo, caqligaaga Allaha guuleeyo, Ilaahaaga Allaha guuleeyo. Ninka maal iyo xoolo waa loogu duceeyaa, laakiin waxaa laga hormariyaa Ilaahay haybadda uu leeyahay inuu haybaddiisa siiyo, haybad rabbaaniya inuu siiyo, haybad rabbaaniya oo aad ku hanato dadkaaga, mid waqooyi jiray, mid koonfur jiraba, ee Allaha ku siiyaanu leenahay.
Aad baan ugu faraxsannahay isagoo socda inuu noo yimid oo aan xafladiisii, waa markii saddexaad aan isarkayno, laakiin xaflad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa codbaahiyaha qaatay Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed, waxa uuna baaq nabadeed u diray maamulada Somaliland iyo Puntland ee ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq.
Aan suldaanka waa markii ugu horreysay aan East Africa imaado ama waddanka Kenya khaasatan aan imaado. Runtii waana jeclaa waqti badan iyo firaaqo badan inaan u helo. Soo dhoweyntiina iyo qalbiga diiran intii gooni iigu timi iyo intii si caama iigu timi iyo intiina halka kasoo qayb gashayna waa idinka mahad celinayaa.
Mar kalena waxaan idinka mahadcelinayaa ka qayb qaadashadii aad ka qayb qaadateen in aad wakiil ku yeelataan deegaanadaas iyo gobolladaas, maalkii aad ku bixiseen iyo waqtigii aad ku bixiseen iyo taladii aad ku bixiseenna Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Waxaan ka bilaabayaa oon ummadda Soomaaliyeed ah guud ahaan iyo idinka gaar ahaan baan idinku baaqayaa waxaa weeye midnimo iyo waxwadaqabsi iyo tanaasul. Hadda Ceel Afweyn oo dagaal ay ka dhaceen gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay, waxaa shalayto isugu tegey 60 qof oo erge ah oo dhexdhexaadina. 60kaasi culimo iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiinta isugu jira. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadkaa ka soo qayb galay kharashkooda iyo abaabulkooda iyo hawshooda iyagaa isa soo daberaya oo mataqaanaa marka hore isa soo abaabulaya. Waxayna xaqiijinayaan bil ha ku qaadato, 2 bilood ha ku qaadato, 3 bilood ha ku qaadato, inay ka rumeeyaan nabaddaasi inay xidhanto. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa sida odayaasha ay ga xiga ay kaxeen baaq nabadeed oo Puntland iyo Somaliland ah. Maanta ma istaahisho siyaasad kasta iyo khilaaf kasta oo idinka dhexeeya, ma istaahilo qof keliya oo muslim ah oo mu'mina dhiiggiisa ma istaahilo. Waxaan ugu baaqayaa iyaan cid dambe meeshaa ku dhiman.
Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.